Waa aalad ay deris ku yihiin faa'iidooyin badan oo habdhaqanka noloshaada wax ka bedeli kara iyo khasaarooyin badan oo meesha ka saari kara inaad ka faa'iidaysatid waqtigaaga marka laga hadlayo dhinacyada waxbarasho ahaaneed iyo shaqo ahaanba, taasi oo ay kuusii dheer tahay in aad kala kulmi kartid khatar caafimaad. Gundhiga warbixinteena waa isbarbardhig aan ku sameynay faa'iidada iyo khasaarada dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarta ay kala kulmaan taleefanada casriga taabashada ku shaqeeya ee smartphone-ka loo yaqaano. Qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha ka dhigta magaalada Muqdisho ayaa noo sheegay inay faa'iido badan ku qabaan taleefanada smartphone-ka, isla markaasna ay si fudud u adeegsadaan ka shaqeynta noocyada kala duwan casharrada layliga ee afka qalaad lagu yiraahdo exercise ama assignment, kuwaasi oo u baahan cilmi baaris research internetka ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in taleefanada casriga ah ay door muuqda ka qaataan waxbarashada fogaan aragga oo ardaydu ay qaab online ah ugu qaataan casharrada marka ay jiraan duruufaha gaarka ah sida xayiraadda COVID-19. Qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada waxbarata ayaa sheegay in taleefanada ay u adeegsadaan akhrinta casharrada iyagoo uga maarmay qaadashada buugaagta jaamacadda oo qaarkood ay culus yihiin marka gacanta lagu qaadayo.
Soo faa'iidada hadda just ani aan ku arko waxay tahay, hadda markii oo corona uu jiro oo kale, casharada online lagu qaadanayo oo kale, maapka oo kale wax lagu soo degsanayo, Google oo kale inaad book soo degsato oo kale, ku akhrisato oo kale, in micnaha aad bulshada wax uga faa'iideyso oo kale, oo waxyaabo badan oo bulshada faa'iido u ah inaad dhigto oo kale, in micnaha aad qof dhibaateysan oo kale saacido oo kale. Mobilka wax badan oo faa'iido ayuu leeyahay.
Faa'iido badan oo smartphone-kan dhinaca walbarashada noo saaciidiya jirta. Walba kumadaha arday yani casharadii intii oo taleefanada lahan iska dara. Tusaale ahaan, adoo ida roogda yaa maado ku maadiya kumade yaa ambaahadaas intii casharshi aad akhrisata, maadadiina ma haysata. Marka lan saaxiibka ee wacaasa waliba letaa casharkii noocaas noocaas ah hayin dir, kubacda casharkii hakin dire. Marka aad waliba madan awoodan weeldhadaas intii casharkii akhrisata, laakiin haddii smartka injarafana waliba danta kay qasab fadhi intii lanka saaxiibkaha idis ama an weydist ama maalinka idis aad seeta, saas daraadii ha ku qaadata.
Documenti badan inaad ku keydsan karto ama casharo badan lagu soo diri karo, ama macallimiinta camal aa wici karto, aa leedahay casharkaas camal ay ka maqan yihiin camal xoogaa si oo waay saas aa ku heli karto.
Sidoo kale ardayda aan ku wareysanay xog ururinta warbixintani ayaa sheegay inay jiraan khasaarooyin oo aan la sahlan karin, kuwaasi oo lagala kulmi karo taleefanada casriga ah, sida in loo adeegsado ciyaaraha geemiska loo yaqaano oo qaarkood lagu ciyaaro qaab online internetka ah, arrintaasi oo sababtay in arday badan aysan wax akhris uga faa'iideysan waqtigooda.
Inuu dhibaato dad wax uu geysto oo kale, oo macnaha qof dhibaato u geysto oo kale, sawiro oo aan wanaagsaneyn oo kale inuu ku dhigo oo kale, in video aan wanaagsaneyn oo kale uu dhigo oo kale, in micnaha waxyaabo ku ataagaray. Laakiin faa'iidadiisa, muhiimadiisa waxay tahay faa'iidada ah in aqoontaada aad ku kordhi karto.
Taleefaneed muddooyinka dambe intii wala leeraw game ha ka ziyaadan gemamkaas oo aan ka muhiimsan yihiin wala leeraw bambiji. Dabcan bambijigaas waliba eed iyo eed walbarashada hoosun ku dhakay ardadii oo iskuule ama jaamacado dhikadaayan. Dabcan sanadkii hata laha dhaafi waliba dareemasaana intii arday oo ku badan 10,000 ama ka dhawaad 10,000 ka dhiyan imtixaankii national examki ahay. Taasna walen horseeday aaminsanaa intii oo taleefanadaas oo smartka ee geemamkaasi ardayda ku dheelaan dartiye yani titlekii ama yani wax akhristii iyo hoos andheedii.
Dhinaca kale, bare jaamacadeed Ustaad Maxamed Cali Degane ayaa qaba adeegsiga taleefanadani ay door muhiim ah ka qaataan fududeynta casharrada jaamacadda, maadaama ay si sahlan looga kulmi karo isgaarsiinta internetka. Waxaase uu xusay in taasi ay ku xiran tahay habka qofka sida uu u go'aansado inuu adeegsado.
Good time manager maxaa la good time manager? Waqtiga wuu kuu kontroolan yahay. Sidee? Haddii aad shaqo joogto, haddii aad gurigaaga jiifto, haddii aad baawur saaran tahay oo traveling ama safar aad ku jirto, waxaa sahlan inaad cashirkaagii ama wixii aad u baahneed si sahlan u akhristo, adiga aan u baahan inaad aaddo meeshii xaruntii jaamacadda ama xaruntii iskuulka inaad aaddo uma baahnid. Labo, habeenkii haddaa rabto inaad wax akhriso oo entertainmentiga aad ku daasho oo aad waqti dambe aad seexato, mobilekaaga waxaa ku xiran kartaa alert. Waxaa la dhahay alert maxaa la dhahaa? Wax adiga ku xasuusinaya in la gaaray xilligii akhrinta ama xilligii muxuu ahay assignment ka shaqeynta, wax ku gaarsiinayo. Mobile phoneska faa'iidadaasay leeyihiin. Mobilekan wuxuu noqonayaa Time waste waxa la dhahay, timekaaga wuu luminayaa. Siduu u luminayaa? Waxaa laga yaabaa ardayga markuu galaaska imaado ama laga rabay assignment loo diray inuu caawa ka soo shaqeeyo, ama cashir loo diray berri inuu ku soo celiyo, ama presentation loo diray berri laga sugayay, inuu caawa dhan mobilekiisa entertainmentigii oo aan faa'iidaheedaad ku sheegin oo ku waqti ku dhumiyo. Berri subax markuu galaaska imaado, asagoo aan waxba u diyaarsaneyn oo xaloo dhan ku mashquulsanaa entertainment, social media, gamingkii, waxaasoo dhan.
Sanadadii lasoo dhaafay, Soomaaliya waxa ay ka mid noqotay dalalka horumarka ka sameeyay dhanka isgaarsiinta, taasi oo dhiirigelisay adeegsiyada noocyada kala duwan ee ka mid ah taleefanada casriga ah ee dunida. Mareen Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.